Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, soo dhawaada. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, subscribe-ka inagu sharaf. Haddii aad tahay saaxiib hornoola jooga, like-taada, share-taada inagu dhiirigeli, gambaleelkana furosa u noqod saaxiibka ugu horeeya ee mar walba nala socda fiidiyoyadeena daawada. Asxaabay, waa mahadsantihiin si ay ila shaqaysiin, aad iyo aad ugu mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan idinka codsanayaa videoga hadduu hadda kusoo gaaro, abaaya ama aboobe, like-ta inaa noo saartid, because like-ta wuxuu naga dhiirigelinayaa videoga si dad badan ay u arkaan. Videoga haddii like la saari waayno, gaalka wuxuu umaleynaabo videogan inaan la rabin oo loo maleynaa. Marka aada umahadsantihi, Allah idin sharfo. Iidin waxayla nooga dhiman, soo dhawaada. Marka caawa waxaa la dheelayaa UEFA Champions League, Manchester City iyo Real Madrid. Manchester City iyo Real Madrid. Real Madrid waxaa leeyahay lixdii kulan ee ugu dambeeyay ee kooxaha Ingiriiska ee la dheeshay hal jeer bis ayay badisay. Halka jeerna wuxuu ahaa isbuucii hadda lasoo dhaafayay, markii ay Chelsea gurigeeda ee kaga badisay 3 gool iyo gool. Marka waxaa leeyahay Manchester Cityna weli ma aysan ka badanin Real Madrid tartamada lasoo dhaafay ee wada dheeleen Champions League. Laba kulan barbara ayaa la galay, hal kulanna Manchester City ayaa badisay 2019, 2020, oo goolal isku mida looga badiyay, 2-1 iyo 2-1. Oo waxaa leeyahay Varane ayaa joogay xilligaas Real Madrid. Varane ayaa markuu oo arkay labadii goolba waxaa ka dhaliyay Gabriel Jesus. Marka caawa Gabriel Jesus in lagu soo bilaabi doono ayay rajeynaya reer Manchester City. Adinka marka maxaa ka leediin, asxaabteeda? Commentii kusoo sheego kulankaas waxa uu ku dhammaan karo, natiijada ciyaartaas. Marka ma Etihad Stadium ayaa lagu go-aamin doonaa mase Santiago Bernabeu ayaa lagu go-aamin doonaa ciyaartaas dhamaadkeeda? Asxaabteeda aadka aadka u qiimaha badan ayaa laga rabaa taas inay soo sheegaan. Mideeda kale waxaa leeyahay jamaahiirta Arsenal ayaa xala baraha bulshada qabsadeen markay soo heleen sawir Erling Haaland oo hadda kahor fanaanada oo Manchester, Erling Haaland oo fanaanada Arsenal wato. Markay arkeen ee baraha bulshada waxay kusoo qorayaan: "Haa, Erling Haaland Arsenal, haa, xidigo badana iska dira Arsenala." Waxay rabtiin waa iska sheegaysa, xishood ma jiro ya. War ninkaas waa ahaada Manchester City oo usoo socdaa, iibaanka yaaba ku dhuuqsada. Halka looga digayo macalinka xilli ciyaareedka dambe leeli doona Manchester United, Rangnick. Waxaa leeyahay macalinka Manchester xilli ciyaareedka dambe leelin doono, Erik ten Hag, waxaa leeyahay shaxdaada marnaba Ronaldo ku degdegina le another level. Waa ninkaas nin gool laliye, waa 21 gool oo xilli ciyaareedkan laliye. Marka waxaa leeyahay Ronaldo shaxdaada kuugu jiro. Habeen dambena waxaa dheelaya Liverpool iyo waxaa dheelaya, hadduu Ilaahay idmo, Villarreal. Ronaldo ha kuugu jiro ayaa leeyahay. Mida kale oo iga qosli siinaysaaba waxay tahay maanta Manchester United Zoom lagu xukumaa. Waxa leeyahay keeneen iyo ciyaartooyda Manchester United Zoom lagu maamulaa, maadaama macalinkii cusbaayo oo Erik ten Hag oo waxaa leeyahay oo qadka live-ka uu lasoo galaya xidigaha Manchester, oo leeyahay mid mid ayaa idinla falgalaya, ninkii waa baxa, albaabka kuu furan. Ilaa macalinka cusub imaanaya kooxda, ninkii joogaya, ninkii kaloo baxa inuu sii kala ogaado moogta. Wala adduunkaana Manchester baa live loo xukuma, Zoom lasoo galaya looma xukumi karo. Ninkii Paul Pogba ahayna waxaa leeyahay qolka dhar labishada maadaama laga waayay, haddana waxaa leeyahay WhatsAppka, group WhatsAppka Manchester oo lagu sheekeysan jiro, lifti oo ka qaata, lifti oo qaata qofkaas hadaa qashid. Pogba waa ku daayay hadda. Marka waxaa leeyahay Pogba lifti ayuu qaaday. Xilli ciyaareedka inta ka dhiman dhaawac ku maqnaanaa. Xilli ciyaareedkan inta ka dhiman hadduu dhaawac ku maqnaado, xaabaara Pogba wuu baxaya ayaa la leeyahay. Halka Real Madrid iyo Barcelona isku maadeysanayaan, ay Barcelona Real Madrid ay soo qortaa la dhahay daafaceena annaga waa Alaba iyo Rudiger. Marka adinkana ma waxaa nagu celinaysaan Lenglet iyo Erikathe al Barcelona Real sa isku jafaana. Barcelona baf iyo halabaa soo dhahda. Marka Twitterka waa liskarbasha. Barcelona iyadana waxay tiri weligiinba daafac waa aruursan jirteene, daafacyada aruursada. Hadda ma waxaa daafac u aruursanaysaan da'yarada aan haysano kulaha Ansu Fati, Pedri, Luuk de Jong, waxay dheheen Aubameyang, waxay dheheen Ousmane Dembele, weerarka baa kama qofsiinaa la. Marka Real iyo Barcelona weligood waa laba kooxood oo isku xaraaweysanaya. Marka waxay taagan yihiin marka yaabkeeda leedaha, ma fahamteen?
Haddaa usoo laabano Real Madrid iyo Manchester City, maadaama uu yiri Carlo Ancelotti dhaawac ayaa igu jiro, shirkii jaraayadii xalay uu ku sheegay in xoogaa uu ka maqnaanayo qadkiisa dhexe ee khatarta badan inuu maqnaanayo uu sheegay, halka Pep Guardiola uu leeyahay wiilasheed waa in ay dagaalamaan, ay isku xur ay sameeyaan, waa in aan badino ayuu leeyahay. Saa xilli ciyaareedkan, maadaama xilli ciyaareedka hore qalad uu sameeyey, finaalka looga qaaday, xilli ciyaareedkan wuxuu leeyahay waa inaan dagaalanaa oo aan soo badinaa ayay leeyihiin. Asxaabay, saadaashan idinkaa idinka rabaa. Ani ahaanteeda haddii saadaasha isku fiiriyo, Manchester City 2, Real Madrid 0 ayaan leeyahay, oo Manchester City ayaa soo badin doonto. Adinka wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba. Marka wixii kaloo dambe hadhow iskaaga imaaneynaa. Yaa la xanaaqin, ra'yigan anaa iskale, ana ra'yigaaga waa noo muhiim. Commentiga noogu soo qor ciyaartaas waxay ku dhamaan karto. Haddii ciyaarta waxay ku dhamaata aad soo saari lasin lejanata, waa lagu soo qaadanaa, biinaan kusoo saara hadhow, ballan waay taas. Bye, videoga noo sii share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.